Asalaamu calaykum. Maanta waxaa waaye maalinta la dili rabay, saas darteedna waxaan idin leeyahay inta wax ii qabta iskii cafiso, inta kalena waa kaasa in la dilaa la rabaa. Nabadgeliyo. Waxaa laga yaabaa inaan nolosha dambe ku kulanno. Intaa jeclahana waxaan leeyahay qalbiga idinku. Macsalaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya walaalayaal. Waa Guleed iyo barnaamij kale cusub. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc kuwayga hore ka duwan. Fadlan intaan u gudagelin waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii tiraahdo, like, asxaabtaada sii wadaagto. Haddii aad wax khaldan yihiin ama waxaan ka tagnayn, comment inoogu reebto insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fanaanad aan wada garanayno la odhan jiro Xafsa Xubbi, oo run ahaantii nolosheedii isbedeshay. Dadka qaar waxay dhahdeen way waalatay, dadka qaar waxay leeyihiin diintii ka baxday, dadka qaarna waxay dhahdeen depression iyo xanuuno kala ku dhacay, stress. Run ahaantii qurbaha xanuuno badan baa laga qaadaa, in kugu dhaco depression, stress inuu kugu dhaco, in noloshaada fogaato, dabeetana ay isdisho hadduu stress kaa bato. Waxyaalahaasoo dhanna waxaan uga hortegi karnaa waa cibaadada, inaad shantaada oo salaada u tukato, inaad waxyaalaha maandooriyaha ama drugska inaad ka fogaato, inaad noqoto qof Ilaahay ku xiran. Waa intaan kaga badbaadi karno runtii. Marka waxaan rabaa inaan bal daawano video ee gabadhu soo dhigtay barteeda Snapchat-ka. Video badan bay soo dhigtay, laakiin waxaan rabaa inaan bal dhowr video aan idinka tuso, inaguna bal aynu waxaan falcelin ka falcelin karnaa. Runaantii waa masiibo, maxaa yeelay gabadh Soomaalida walaasheena in ay xanuun ku dhaco, dabadeetana qof caawiye la waayo. Soomaalidu runaantii qurbaha sidaas sida wadankii oo kale dadka joogo kale iskuma wanaagsan, iskuma dhex galaan, laakiin qof kastaa wuxuu leeyahay family. Marka waxaan ka codsanayaa familkii gabadhaas, haddii aad garanayso ama Soomaalinimo oo kale u garanayso, in insha Allah hawshan wax laga qabto. Bal aan yara daawano videogii ay soo dhigtay gabadhani, dhowr video soo dhigtay. Markaa bal aynu yara dul istaagno insha Allah, maxaa yeelay waa hawlo runaantii aad aad iyo aada u yara cakiran. Balka koowaad aynu daawano.
Quruxdeeda ii qori laadiin, because ma jirto naag saa u qurxana u qurxan adduunka ma laga helaayo. Waa laga soo waayay, si kasta waa lasoo raadiyey, waana laga soo waayay. Naag saan u qurxanahay aniga u qurxan ma jirto, iyo sida Ilaahay quruxda iigu dhaliyay ma la bedeli karo. Marka waxaa la rabaa in la ii dilo, quruxdeeda darteeda la ii diloyaa. Hahe, laakiin ma shaqeynayso dee. Qolkaasaan ku dhex jirayaa, meeshaasaan ka dhex qaylinaa, meeshaasaan ka dhex qaylinaa. Waxaan sheegi karaan sheegaa, beriyaa sheegaysaa, beri dambe xataa ma i dili kartiin. Isnuus afar xabaa lii keenay, ma fahantiin? Afar tacba in lagu qaarijiyaa la rabaa. Waa ogahay, wax kasta waa ogahay. Inaan wax ogaadana hibo Ilaahay ii dhaliyo waay, hibo Ilaahay ii dhaliyo waa inaan wax ogaado, ma fahanteen? Ilaahay xataa ma aaminsanin, laakiin waa inaan wax ogaado, ma fahanteen? Ilaahay xataa ma aaminsanin, laakiin waa aaminsanaa. Okay, ma aaminsanin, laakiin waxay rabaan inay dilaan. Ka warma, raalli maa ka tihiin? Waryaada, wejigiina wase ibadbaadiya, inaa ibadbaadisiin waaye. Naag saan u qurxoon adduunka ma joogto. Waxa nin magaalada jooga dhan anay rabaan. Haa, saas waaye. Waxaa la rabaa in shuluq laiga dhigo, ma fahamteen? Jirkeygaa la ii quuri waayno, shaxmaa laiga dhigi rabaa. Marka ka sheekeeya, shaxma in laiga dhigaa la rabaa. Qolkaana ku dhex badboodaya, waa ku dhex badboodi karaa le. Iga soo gaara haddaa muslimtiin. Muslimnimo ani ma ku jiri, waa ka baxay muslim in saacadaas laga bilaabo, sababtoo ah muslimnimada haddii la isqaarijinayo. Marka saa idin sheegaya, quruxdaa la ii qori laaya, qosolka quruxda badan oo maxaa la dhahay sheeg aan u samaysanahay aa la quuri waaye. Marka waxaa la rabaa in la ijexjeexo, hahe, saasaa la rabaa, laakiin ma shaqeynayso, sababtoo ah naag wax ogaa ahay, naag wax Og aa ahay, wax badan aa ogahay, waan idin caawi karaa.
Run ahaantii videoga intuu socday inaan hadla ma rabin, maxaa yeelay waxaan rabay gabadha inaan bal xaaladeeda cabirno. Run ahaantii gabadha say sheegayso qol ayay ku jirtaa, qol ayaan ku xidhanay bay leedahay. Markaa waxaan fahmi lahayay, ma qol baa dadka faamilkeeda ku xidheen mise dad private xidhay? Gabadhu waxay leedahay waa laydil rabaa, layga soo gaadho. Gabadhu waxay leedahay shaqa ay ku socoto. Run ahaantii Soomaaliyay, waxyaalahan oo kale ama noloshan qurbaha waxaa jira dhibaatooyin noocan oo kale laga qaado. Gabadhan anigu saan qiyaasay gabadh stress ku dhacay inay tahay oon haysan qof caawiya. Hallay caawiya bay leedahay. Gabadhan saan qiyaasay inay joogto Yurubta aan Jarmalka ahayn, maxaa yeelay markay hadlayso waxaa ka agbaxaya ama hadal inuu yahay Scandinavianka wax lagaga hadlay, ma Swedish ba, ma Danish ba, adugu waxyaala saasa. Luqadaha kale ma kala aqaano, laakiin gabadhu ay leedahay hallay caawiyo. Okay, yaa caawin kara? Yaa caawin kara? Ilaahay baa caawin kara. Kow, waxaan kaloo caawin karaa muslimiinta degan meesha ay joogto. Xafsa Xubbi run ahaantii anigu ma garanay meelo joogto, laakiin waxaan oo aqaanay heesteedii caanka ahayd ee hore usoo qaaday. Halkaa hees oo qulaan daawaday, halkaa heesna waa aqoon bay yani iyadan ku wada baranay. Laakiin maanta gabadhan waxay u baahan tahay caawin bay u baahan tahay si ay sheeganayso, ama xal degdegay u baahan tahay. Soomaaliya horta kow aynu ducayno, duca ayay u baahan tahay. Laba, bal haddii uu jiro qof lala tashan karo oo faamilka ama qof meesha jooga in lala tashto, la idhaha gabadha maxaa ku dhacay. Gabadha waxay u baahan tahay caawimaad degdega. Gabadha waxay u baahan tahay in qur-aan la saaro. Gabadha waxay u baahan tahay haddii ay ku wareertay meeshay joogto in laga kaxeeyo oo tusaalaha wadankii kale loo diro. Gabadhan waxay u baahan tahay caawimaad run ahaantii baaxad weyn. Waxyaalaha qaar aan la dhayalsanaya ay jirto, tusaalahaan gabadhan waxaa laga yaabaa inay nafteeda disho oo kale, nafteeda halkaan lagu waayo. Gabadhan alaa kulli xaal waxay u baahan tahay caawimaad degdega. Soomaaliyey isku kaca oo gabadhan hala caawiyo. Run ahaantii waxyaalahan wax laga aamusi kara ma aha. Bal sidaas ayaa iga talaa. Xafsa Xubbi run ahaantii waxay ahayd fanaanad weyn oo laga yaqaano ariga Soomaalida. Heesadeediina waxaa ka mid ahaa sidan oo kale. Heestii Kumee Kumee ayay kusoo caanbaxday oo run ahaantii si caana yani adduunka o dhan looga bartay. Waxaana heesteeda soo geliyey Hatif Cabdi. Marka Xafsa waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed oo mustaqbal weyn kale fanka. Runaantii fanka inkastoo aan wax fiican ahayn oo nolosha laga hormariyay, laakiin mustaqbal ifaya ayay ka lahayd. Waxay rabtay inay nolosheeda hormariso, finaanad caan noqoto sida fanaaniinta kale Soomaalida, laakiin waxaan la filinayn ayaa ku dhacay. Run ahaantii adigu qadar Allah baa ku dhacday, qadartana lama diido runtii. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan marka ugu horeysa, marka labaadna intaad caawin kartaan caawisaan. Aad baan idiin salaamayaa. Fadlan channelka subscribe idhaa. Wasalaam.